Ujeeddadeenna waxay tahay aan miidiyaha u soo istaagnay ma aha wax kale, keliya waxay tahay inaan u dirno fariin shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan in dalka dagaal ku jiro, in maantay maaragtay aan rabno in hore loo socdo, cadowga khawaariijtana Ilaahay inuu naga dulqaado, iskuna kaashanno. Waxay tahay ujeeddadeenna inay tahay dadka Soomaaliyan aanay midnimo ka dhammayn. Annagu waxaan nahay hooyo. Waxaan dareemaynaa 35 sano ka hor dhibaatadii magaaladan Muqdisho halkaan aan taagannahay ka socotay, burburkii nagu dhacay. Wixii carruurta la dalaabay waa hooyo, waxa meel walba ku dhibaataysan waa hooyo, waxa meel walba ka barooranayana waa hooyo. Waxaan rabnaa geesiyada qaranka iyo macaawisleyda ee runtii guulaha aadka u waaweyn ee maaragtay Beledweyne weliba ku dagaalamay inaan dhahno waa mahadsantihiin, inaan dhiiri gelino guddiga gabdhaha ee u taagan inay meel walba ka taakuleeyaan, hadduu dhaawacmo, hadduu dhinto, hadduu buko, hadduu baahan yahay, oo aan dhahno inaan dhaho gabdhaha guddiga ah, weliba beelweynta Xawaadle aan dhaho waa mahadsantihiin, waxaa matalaysaan gabdhaha Soomaaliyeed dhammaan. Inta aan meeshan ku taagannahay annagu waxaan nahay hooyo, waxaan ku shaqaynaa magaca Hooyo u Hiili Qaranka. Ujeeddada aan gabdhaha beelweynta Xawaadle u leeyahana waxay tahay guulihii isxigay oo ay maaragtay cidna ayna qari karinin inaan dhaho waa mahadsantihiin macaawisleyda, aan dhahno intii dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacaana Ilaahay noo bogsiiyo. Ujeeddadayda ugu dambaynta waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed, gabdhaha qurba joogta, ganacsatada, waxgaradka, cuqaasha inaan u diro fariin oo aan dhaho ha la garab istaago meel walba aan joogno, inaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo macaawisleydaba aan u gurmano. Waxaa la joogaa waqtigii gebagabada ciyaarta, waa final, nimankaasna inaan ka hortagno. Waxaan rabaa sidoo kale in siyaasadda isdiidan ama mucaarad ama muxaafad, waxaan rabnaa inaan ugu baaqno miiska nabadda inay yimaadaan, waddanka in loo turo, inay tagaan goobaha furinta, qofka wax rabana miiska talada inuu maaragtay si degan siyaasadda, xasilooni siyaasadeed ayaan rabnaaye, xasarad siyaasadeed annagu ma rabno. Annaga beerkeenna bannaanka yaallo, carruurteenna waay waxa dhimanayo, wiilasheenna maalin walba dhaawacmaya, maalin walbana cadowga maaragtay sii baacsanayo. Waxaan rabnaa qof walba oo muwaadina inaan dhahno ha loo istaago geesiyada macaawisleyda iyo maaragtay xoogga dalka Soomaaliyeed, hadday noqoto nabad sugid, hadday noqoto boolis, ciidanka guud ahaanba. Hadalkayga ugu dambeeyo waxay tahay ballanteenna waa furinta iyo geesiyada inaan garab istaagno oo aan dhahno gabdhaheenna si gaara habeen iyo maalin u taagan, cuntada u karinaayo, biyaha ka daba wada, dharka u dhaqaaya, bukaanka sida, si gaara ayaan gabadha guddoomiyaha u ah walaashay aan leeyahay waa mahadsantaha Farxiyo, waana mahadsantihiin. Meel walba oo aan joogno ballanteenna waa baacsiga khawaariijta.